Baaraysadaan tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo, berya laysku hawlaa.
Oog waa magaalo taariikhi ah oo u jirta qiyaastii in ka yar 20 kilomitir magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waa goob istaraatiiji ah oo taariikh fac weyn ku leh Somaliland, kaalin weyn oo muglana ugu jirta. Waa magaalo ku taariikhaysan halgankii, dibudhiskii iyo fidinta Somaliland. Sidoo kale waxay kulmisaa afar waddo oo ka kala yimaada Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Marka aad Oog gaadho ama aad tagto, waxay indhahaagu qabanayaan habqorsheedka wanaagsan ee degmadaasi u tallaabsanayso iyo isku filaanshaha ay gaadhay. Oog waa magaalo fidaysa, koraysa oo dhismaysa, horumarna ka samaysay dhinacyada ammaanka iyo arrimaha bulshada. Magaalada Oog oo xilligan ku jirta barwaaqadii guga ee sanadkan, ahna magaalo dadweyne tiro badan oo qaybaha bulshada ka mid yihi ku nool yihiin, ayaa waxaa maalin kasta booqda dalxiisayaal isaga kala yimaada gobolada Somaliland. Goobaha caanka ah ee dalxiisayaashu yimaadaan waxaa ka mid ah goobtan oo ah gegi cagaaran oo ay wadhan yihiin biyaha roobka iyo raxmaadka Eebbe. Carafta saxansaxada roobka, udgoonka dhirta iyo xoolaha oo daaqaya geedo cusub waa astaanta iyo muuqaalka qurxoon ee ay koobsatay madashani. Goobtani waa mid leh soo jiidasho iyo jawi deggan oo nasiino ah. Intii aanu ku sugnayn waxaanu la kulannay dhallinyaro iyo waayeel ka yimi gobollo kala duwan oo afur loogu sameeyey goobtan qurxoon ee bilicsan. Hoteelka Nasteexo Oog iyo shirkadda dalxiiska iyo karaynta baabuurta ee Top Gear ayaa iska kaashaday afurinta dhallinyaradan, waxaana mas-uuliyiin ku hadlayay afkoodu ay ballan qaadeen inay macaamiisha iyo cid kasta oo jecel inay ku soo dalxiisto Oog ay ka helayaan adeegyo.
Aad baad u salaamantihiin dhammaan dhallinyarada Somaliland. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa magaalada Oog, magaalada dalxiiseedka Oog, annagoo ah shirkadda Top Gear Tourism, hoteelka Nasteexo Hotel iyo magaaladii oo cagaaran. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, service dhammaystiran, hadday tahay baabuurta idinka soo qaadaysay gobollada, hadday tahay cuntadii oo laydin diyaariyo, hadday tahay dalxiiskii oo laydin soo mariyo, iyo hadday tahayba sawiradii oo ay idin diyaar tahay Safwan Production.
Waxaanu halkan maanta afur ugu samaynaynaa annagoo ah shirkadda Top Gear Tourism iyo Hotel Nasteexo ee degmada Oog, dhalinyar nooga timi gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Dhalinyartaasoo iskugu jirta abwaano, saxafiyiintii gobolka, aqoon-yahankii gobolka. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Oog, degma dalxiiseedka Oog ee gobolka Saraar.
Qaar ka mida bulshada aanu la kulannay ayaa iyaguna ka waramay dareenkooda, iyagoo u mahad celiyey hoteelka Nasteexo Oog iyo shirkadda dalxiiska iyo kiraynta baabuurta ee Top Gear.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Oog oo uu helay raxmaadkii Eebe. Runtii waa goob dalxiis oo uu ku fiican in lagu qaato waqtiyada nasashada. Halkan maanta waxaan ku sugannahay annaga iyo wafdi culus oo saxafiyiin ah oo kasoo ambabaxday magaalada Burco. Waxaan ku qaadan doonaa nasasho kooban. Sidoo kalena halkan waxaan uga casuumay mulkiilaha hoteelka Nasteexo iyo Top Gear oo iskaashanaya.
Waxaa farxad noo ah inaannu u fadhinno afur qiimo badan oo sharaf badan oo ay nagu maamuseen asxaab qiimo badan oo joogta oo ku nool magaalada Oog, gaar ahaan gobolka Saraar. Afurku boos weyn buu shareecada kaga jiraa in cid la afuriyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fadara saa'iman", qofka afuriya qof sooman, wuxuu helayaa qofkii soomanaa ajarkiisa ajar la mid ah.
Maanta halkaan joognaa waxaa weeye magaala dalxiiseedka aadka u quruxda badan leh ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Halkan maanta waxaa afur wadareed noogu sameeyey mulkiilaha hoteelka Nasteexo iyo isagoo kaashanaya shirkadda karaynta gawaadhida ee Top Gear. Saaxiibadii waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin afurkan aad noogu samayseen degmada Oog.
Waxaan ciyaar dhaqameeda ku maqli jiray, ciyaar waxaan ka tumi jiray balligaa Gahaydh Liqe. Caawana waxaan ka tumayaa balligaa Qaydarjeexyada.
Waxaan leeyahay galabta waxaannu joognaa oo dalxiis u tagnay magaalada dalxiiska ee Oog. Run ahaantii waa goob dalxiiskeeda aad la tacajabayso oo Ilaahay ku mannaystay qurux dabiiciya. Waxaan leeyahay, anoo soo qaadanaya maasadii Hadraawiya ahayd, "Baaraysadaan tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo berya laysku hawla." Reer Oog aad iyo aad baan soo dhowayntooda guud ahaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Safwaan. Waxaan leeyahay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa iyo dalxiiskiisaba ku xidhma.
Goobaha loo dalxiis tagaa ma aha halkan oo qura ee waxaa iyana loo dalxiis tagaa Badweyn oo ku taal ee duleedka magaalada Ooga. Qaabdhismeedka Badweyn ee dabiicigaahi waxa uu ka mid yihiin meelaha aadka looga xiiseeyo ee deegaankan ku yaal. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Oog.